I'm not a young guy. That's no secret. But here's the deal. I understand how to get things done for the American people.
Maraykanku uu ku dhawaaqay go-aano la xiriira heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya. Madaxweyne Mustafa Cagjar oo runta u sheegay Soomaalida, taageerana aqoonsiga Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee jabka Xasan Sheekh Maxamuud u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownee, dowladda Mareykanka ayaa war lama filaana waxay kasoo saartay aqoonsiga Somaliland. Ergeyga Mareykanka u qaabilsan geeska qaaradda Africa ayaa arrintaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in aqoonsiga Somaliland uu qaaradda uu horseedi karo barwaaqo badan, sidoo kale uu horseedi doono nabadgelyo iyo xasilooni. Mareykanka waxa uu sheegay Somaliland xitaa in ciidamo nabad ilaalin ay u diri karto dariskeeda Soomaaliya si ay kaga caawiyaan nabadgelyada iyo soo celinta hanaanka nabadgelyo, xilli geeska Africa ay tahay dowladda ugu xasila nidaamka dimuqraadiga oo ka hirgala, islamarkaana doorashooyin loo ballansan yahay. Mareykankuna wuxuu sheegay in Somaliland oo la aqoonsada ay caalamku u noqon doonto horumar weyn, islamarkaana ay dhiiro geli doonto maalgashiga ganacsiga, islamarkaana Somaliland ay ku taal meel istraatiijiya. Uu sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan, sidaasoo kale ugu hagaagsan dhanka caalamka markii la eego hanaanka siyaasadeed iyo sidaasoo kale isbedelka ka jira gobolka geeska Africa. Mareykanka ayaa sidaasoo kale wuxuu sheegay in Somaliland ay degan tahay hanaankan, in qorshahan si weyn ay tahay isbedelkan, in hanaankan ay tahay tan ugu habboon, islamarkaana xaqiijin karta isbedelka soo degdega, waxaana muujin kartaa aragtida siyaasadeed ee gobolka. Xasilooni ballaaran ayay dhinacyada siin kartaa, waxaana abuuri kartaa fursad laga maarmaana, iyadoo dhinacyadu si buuxda isha ugu hayaan dadaalkaas iyo qorshaha la xiriira si loo abuuro hanaan siyaasadeed oo lagu midaysan yahay. Dadaalkaas ayaa keeni karaa tallaabta keliya ee tahay in guul siyaasadeed dhinacyadu ay gaaraan. Tan ayaana qayb ka noqon kartaa wadada keliya ee Somaliland ay ku horumarin karto xiriirkeeda iyo siyaasigeeda. Maraykankuna wuxuu sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay qodob weyn oo dastuuriya, islamarkaana caalamku uu isha ku hayo si loo aqoonsado Somaliland, islamarkaana loo keeno dadaalo laga midaysan yahay. Tan ayaana qayb ka ah xalka ugu habboon ee ay tahay in dhinacyadu gaaraan. Siyaasad ahaana si weyn ayaa qodobkaasi u dhiirogeli doonaa dadaalada siyaasadeed iyo xaqiijinta dhabta ee gobolka taagan. Taas ayaana caddayn doontaa dadaalo dhaba, islamarkaana ka qayb qaadan doontaa xaqiiqo siyaasadeed. Bulshaduna waa inay gaartaa heerkaasi. Arrintaas ayaana muujin doontaa dadaal waqti dheer soo socday, hubintiisana ay muhiim u tahay caalamka. Qodobadaas ayaa si adag u saameyn doonaa gobolka iyo siyaasadiisa. Daafurnaansho adag ayay u noqon kartaa, sida ay qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadeed. In lagu dhawaaqo go-aanada la xiriira heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Etoobiya muhiimad gaara ayay wada leedahay caalamka, si weyn ayayna saameyn ugu yeelan kartaa. Dhanka kale, madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa runta u sheegay markaasi Soomaalida, waxauna taageeray in la aqoonsado Somaliland. Isaguu ka hadlayay magaalada markaasi Jigjiga, wuxuu sheegay inuu Soomaali yahay, islamarkaana Soomaali magacaasi aan qolo gaara isku koobi karin, uuna ka dhexeeyo dadka ku abtirsada, sidaasoo kale ku hadla luuqadda Soomaaliga. Balse wuxuu sheegay siyaasad ahaan inaysan markaasi dadkani isku aragti ka ahayn, sidoo kale qolo kaste ay madaxeeda iyo meesha ay markaasi joogto ay xadidayso. Wuxuu sheegay, si cadna u sheegay, in dadka uu maamulo ay yihiin Soomaali, luuqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, asalkooda Soomaali uu yahay, sidaasoo kalena qof diidi karta aysan jirin. Sidoo kale halkaasi in Etoobiya ka taliso, ay Etoobiya ka tirsan yihiin maamul ahaan iyo sharci ahaan iyo juqraafi ahaanna aysan jirin cid diidi karta. Sidaasoo kale wuxuu sheegay dadka ku nool Somaliland inay Soomaali yihiin, islamarkaana magaca Soomaali aan laga xigsan karin, ku hadlaan luuqadda Soomaaliga, sidaasoo kale ay yihiin bulsho u dhalatay markaasi deegaankaas, juqraafiguna halkaasi geeyay. Sidoo kale bulshadaas ku tashatay, maamul samaysatay, ayna tahay dad markaasi la aqoonsan yahay oo halkaasi jooga. Wuxuu ku taliyey in aqoonsigeeda si weyn loo taageero, islamarkaana wadamadu ay tahay inay si adag u xaqiijiyaan. Taasina qiimo weyn ayay u wada leedahay, waxaana bulshadu isha ku wada haysaa hadalkan iyo tallaabooyinka xiga. Kastaba dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli bulshadu isha ku hayso waxa xiga, tallaabooyinka ay tahay in la isla qaato iyo qorshayaasha dhabta. Waxaana tallaabooyinkaasi ay dhiirogeli doonaan halkii hiigsigu yahay. Waxwada qabsiga iyo sidaasoo kale ka shaqaynta ayaa qayb adag ka noqon karta hanaanka siyaasadeed, waxaana si weyn loo gaaray tallaabooyin wada jira.
Si kastaba, bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa si weyn arrintan kaga hadlaysa, waxaana dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in aqoonsiga Somaliland uu yahay tan ugu habboon ee xilligan la gaari karo, islamarkaana ay tahay wadamadu inay ka wada shaqeeyaan. Mustafa Cagjar wuxuu sheegay xilligan in la gaaray waqtigii sida adag looga wada shaqey lahay dadaalkaas, islamarkaana loo xaqiiji lahay. Dalalka gobolkuna waa inay aadaan xilli kasta oo arrintan lagu dhammayn karo, ayna muhiim u tahay dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kalena waxay tahay qorshahoo dhan, siyaasiyiintuna qayb weyn ayay ka yihiin dadaalkan iyo xaqiijintiisa, waxaana si adag la isugu raacsan yahay hirgelinta dadaalkaas. Taasi qayb ayay ka tahay qorshahoo dhan, waxaana sidaas oo kale la isku raacay isbeddelkaas in la isla qaato, waxaana bulshada qeybaha dhan ay u arkaan fursad muhiim ah, waxayna aragtidaasi tahay midda keliya ee dhinacyada hortaala. Taasina siyaasad ahaan qayb weyn ayay ka tahay go'aanadii ugu dambeeyey. Si loo qaato dadaalkaas, dhinacyaduna u muujiyaan aragtidooda siyaasiga ayaa qayb ka ah xalalka laga maarmaanka, waxaana arrintaasi ay caddayn doonaa isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga wada shaqeeyo, iyadoo si weyn arrinkan u hubi doono guulaha siyaasadeed ee wakhtigu ku yimid. Sidaas oo kale arrintan qayb ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey. Si saxa ayay u tahay in dhinacyadu ay xaqiijiyaan aragtidan, sidaasoo kalena waxay u tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raacay in hanaanka siyaasiga oo gobolka sii doono fursad gaar ah, waxaana bulshada qeybaheeda kala duwan si adag isha ugu hayaan waxaa ka dhalan kara iyo tallaabooyinkay tahay in la qaato, iyadoo ay tani qayb ka tahay isbedelo saxa. Sidaas oo kalena waxay tahay isbedeladii ugu dambeeyey, xal siyaasadeed ayay qayb ka tahay, waxaana sidaas oo kalena waxay u tahay hanaankan in si weyn loo wada gaaro. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah fursadaha dhabta iyo siyaasadda Somaliland. Aqoonsigeeda ayaa caalamku si buuxda isha ugu wada hayaa, waxaana maalmaha soo socda qorshuhu yahay aragtidan la dhammeeyo. In madaxweyne Cagjar uu runta u sheego dadka markaasi ku hadla luuqadda Soomaaliga, islamarkaana Somaliland uu taageero doorashooyinkeeda iyo sidaasoo kale aqoonsigeeda, qayb weyn ayay ka tahay horumarka siyaasadeed iyo xaqiijinta dadaalo wada jira, xilli bulshadu ay ku qanacsan tahay aragtidan in si buuxda loo wada gaaro. Dhammaan dadaaladan ayaa imaanaya xilli ku habboon, waxaana aragtidan ay xaqiijin doontaa dadaal wada jira siyaasad ahaan iyo si dhaba loo xaqiijiyo guushan. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey, waxaana si buuxda aragtidan u taageeri kara dhinacyada siyaasadda, xaqiijinta dadaalada iyo wada shaqayn muuqata. Si haddaba qodobadaasi loo hubiyo, guushan ay u noqoto mid u baahan xaqiiqo deg dega, bulshada ayaa si weyn isha ugu haysa dadaalkan, iyagoo fahamsan in la gaaray xilligii waqti dhaba loo wada qaban lahay siyaasadda iyo gaarista yool walba oo muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan. Waxaana aragtidaasi dhinacyada sii doontaa fursad gaara. Dadaalkaas ayaana qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waa inay hubiyaan aragtidan iyo siyaasadeeda, iyadoo qodobkaasi uu qayb ka yahay xaqiijin siyaasadeed iyo hagaajinta dhabta. Waxaana si adag la isugu raacay intaasi ay horseedo guul weyn oo siyaasadeed. In la wada qaato qorshayaashaas, bulshada qeybaheeda kala duwanna ay muujiyaan waddo saxa oo guushaasi lagu hagaajin karo, qayb ayay u tahay fursadahoo dhan, waxaana dhinacyada sii doontaa aragti siyaasadeed iyo qorshe loo dhan yahay, taasoo ugu dambeyntii qayb ka noqon kara xaqiiqo siyaasadeed ay tahay in si adag la isugu raaco, dadaaladaasna ay dhaliyaan fursad dhaba iyo in gobolku abuuro fursad dhaqaale. In sidaasoo kale dhinacyadu ay isugu raacaan hanaankan ayaa qayb ka ah isbeddel siyaasadeed, waxaana si weyn la isugu raacay dadaalkaasi inuu noqdo midda keliya ee ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Tanina qayb ayay ka tahay xaqiijintan ayaa la isku raacay, dadaaladaasna si weyn ay u xaqiijin doonaa aragti siyaasadeed. Fursad saxa waxay u tahay in la wada gaaro, waxaana si weyn la isugu raacay in qorshahan uu noqdo isbeddel siyaasadeed oo si weyn dhinacyadu ay u hagaajin karaan xiriirkooda, waxaana aragtidani qayb ka ah dadaal siyaasadeed oo si dhaba u saameyn doona dhinacyadoo dhan. Haddaba dowladuhu waxay aaminsan yihiin in aragtidan ay qayb adag ka noqon doonto in Somaliland la aqoonsado, fursad la siiyo, dalalka gobolkana ay xasiloonidaas ka qayb qaataan. Tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey. Inkastaba in la xaliyo ayaa muhiimad gaara u noqon doonta dhinacyadoo dhan, waxaana siyaasiyiintu qayb ahaan ay la dhacsan yihiin aragtida siyaasadeed ee dadaalkan. Tan ayaana qayb ka ah fursado wada jira iyo in qayb laga noqdo xaqiijinta aragtidaas. Taas ayaana saameyn ku leh xalalkii ugu dambeeyey, waxaana si weyn la isugu raacay fursadan in la dhiirogeliyo bulshada ay wada qaadato dareen siyaasadeed oo ammaanka Kala dambeynta qayb ka noqon kara. Aragtidan ayaana xaqiijin karta fursado waqti dheer soo jiitameeyey. In bulshada qeybaheeda kala duwan ay ku qanacda aragtidan, islamarkaana ay la timaado aragti saxa, bulshada fursad gaar ayay u tahay, waxayna soo jiidan doontaa indhaha bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo qeyb adag ka qaadan doonta natiijo saxa. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Qubanaha Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xakay teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.